Salaamayaa. Dee horta niyo caawa waxa weeyaan qaybta suugaanta ka shidan tahay, qaybta suugaanta ka shidan tahay. Aniga caawa gabaygii baa i baxaya, maxaan ku rahdaa, Allah u naxariistay Xasan Tarabi ee ahaa: "Cuqaal talisa, boqor caadiliyo, culimo miisaan le, Ilaahay carshiga uumayow, kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolana madow cisayn mayno." Xagga kale waxay iga baxaysa heestii odhan jirtay: "Ambadhamay qadhadhkii waa inaad dhadhamisa." Wareedhe, horta niyahow, caawa dee maxaan ku dhahdaayey, doodaasaa socota, meegagaasaa socda. Dee dadkii reer Somaliland ee koonfur joogay maanta dee way is caddeeyeen oo dhiigoodii bay caddeeyeen inay yihiin dhal SNM. Taa haddana kaga tago, niyo Suldaan Saalax su-aashiisii baan ka jawaabayaaye. Suldaan Saalaxow, dee horta niyow Somaliland waxay kala leedahay shacab iyo maamul. Maamulka Somaliland waxay hoggaan u yihiin shacabkay hoggaan u yihiin. Wixii wanaagsan iyagaa u jara, wixii xumaato u arkaana iyagaa ka hor istaaga. Sidoo kalena Puntland iyaduna de waxay leedahay shacab iyo maamul. Marka annaga maamulka aanu dooranay iyo dowladda aanu dooranay, wixii ay nagu meteleen ee ay miiska nooga soo qaadeen ee ay walaalaha Puntland ku wada heshiiyeen, annagu jawaabtaas iyagoo ay bixiyeen unbaan anagu ku qanacsannahay. De waxaanu ka daba odhanaynaana ma jirto. Marka annagu waxaanu qabnaa kol aragtida iyagu noo soo jareen baanu ku qanacsannahay, oo taasaanu anaguna reer Puntland walaaltinimada iyo wanaagga kusoo dhaweyneynaa. Reer Puntlandna iyaguna shacabkoodu sida iyadaa oo kale si lamida waxay ku qanceen maamulkoodii iyo hogaankoodii wixii ay soo jareen, iyaguna sidaasay wanaagga iyo walaaltinimadii kusoo dhaweyn. Marka su-aashaas sidaasaan kaga baxayaaye, madaxdii halkaa ku isugu timid ee heshiiskii halkaa ku wada gashay sida public ah ee wixii ay isla qaateen, de kol anagoo shacaba inaanu taageerno mooyaane dood kama soo celin karno. Marka jawaabtaas de madaxdaas unbay u taalaa. Taasa kaga tegaya. Niyaho waxa weeyaan, de horta maanta meeshii yaray dee Hawiye State, Hawiye State dee way ku duntay baashiya, aad iyo aad iyo aad bay ugu duntay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud dee 4 bilood buu hadhay. 4ta bilood ma caalamkuu wareegaa? Ma dabkan dhexdiisa ka shidan buu damiyaa? Maxaan ku dhahday, bal dhinaceebuu aadaa? Nimankii Hawiye wixii ay beenta dadka ugu sheekeyn jireen, maamulka ummadda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed, annagu wixii waa fashilinay. Ummadii baanu tusnay inay waxaanay been tahay, inay Hawiye dadka been u sheegayeen, inay kuraastii iyo xilalkii iyo intii macaaneyd iyo wixiiba intay isku saa isugu sharaxeen yidhahdaan annagay nagu qurux badan tahay, ay dadkana ka dhaadhicinayeen. Waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed baa jirta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Nimanka reer Puntland waa niman aqoon leh, waa niman siyaasiyiina, waa niman hogaanka dee maxaa ku dhahday ku abtirsada, waa niman wixii fahmaya. Markay wixii arkeen waxay saadeen: "Warniyow, intaad ku ceeboobi lahaydeen waxaanoo ceebtan eed la qaybsan lahaydeen, banaankaa iska taaga." Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin inay ceebtaa iyo dhiiqdaa meesha ka socota banaankaa iska taageen. De Jubbalandna iyana banaankaas iska taagtay oo nimankaa Absame iyaga laftirkoodu dee waa niman qablahoo geeleeyahoo, waxay yidhaahdeen: "War anagu cad quudheed qaadan karmayno," banaankaas iska taageen. Nimankii Haweysay wixii u walaaqanayeen bay keligood buulkii yaraa ku dhex dumay. Maanta waxa banaanka usoo baxday dee ceebtii Hawiye meesha ku walaaqan jireen, inay argagixisadii iyo maxaa ku dhahay al-shabaabnimadii iyo dhicii ummadda iyo shaambadda ay dunida la wareegi jireen iyo wixii ay marba intay ka qaybi baxdo qaybta kalena gudaha joogtay ee odhan jirtay qoladaan aanu la dagaalamayna dadka adduunka lacag kaga warinaya, wixii oo dhan way isku soo dhamaadeen. Iminka waxa weeya Soomaali si toos ay u kala dhaqaaqday. Nin kastiba deegaankiisiibuu maxaa ku dhahday aaminay, nin kastiba meesha Ilaahay ku abuuray buu toos maanta u aaday. Marka annagu haddaan reer Somaliland nahay, shacabka iyo bulshada reer Somaliland, madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayna. Waaye saaxiibkale, madaxweynaha iyaga aad iyo aad baan u hambalyeynayna, waayo madaxweynaha iyaga waxaanu ku hambalyeynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud buu intuu saa banaanka usoo istaajiyey buu saa dharka ugu bixiyey u qaawiyey. Macnaha wuxuu tusay inuu ninkani yahay nin aqoon leh, ehel hogaameed kasoo jeeda, dadkii Soomaali role modelka u ahaa ee siyaasaddu ka hogaamin jiray inuu kasoo jeedo. Xasanne inuu yahay nin maxogiisa iyo cambuuladiisa iska diiran jiray, halkaa iska fadhiyey. Marka horta madaxweyne iyaga hambalyaanu leenahay. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Turkigii iyo maxaa ku dhahdaayey waxyaabihii meelaha lala wareegayey iyo hadda meelbaa maxaa ku dhahday halkan keenaya, waxaas adduunka iminka maanta kama shaqeeyaan. Annagu waxaanu nahay super powerka Geeska Afrika maanta haddaan reer Somaliland nahay. Marka waxa weeyaan reer Somaliland hambalyaan leeyahay. War dadka maxaa ku dhahdaayey Soomaaliyeedna waxaan leeyahay.
War Cambuule State ka tashada, abtiyaal, ka tashada. Weliba reer Puntland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo niman aragti dheer. Dee ma aanbudo ninkii aabihii aragti dheera marii horey waxaan fahmeen, ma garatay? Marka niyo shal marwaad baa ku salaamaya, dadka kalena waa salaamaya.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Sorry,
Wararka iska ha soo dhawow, dhulqiyaasow, haye, siida.
Inaadan aad baan kuu salaamayaa.
Shaashadana garaaca. Shaashadda hala garaaco, haye.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Aad baan ku salaamaya Shalmarow, golahana aad baan u salaamayaa, raggaa waaweyne maqaawirta. Waxa weeyaan inta xagga hoose inaga daawanaysana aad baan u salaamayaa. Horta niyahow, waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan xildhibaanada ah ee ama madaxda ah ee Xamar inaga joogay, waxa weeyaan dee inagu mar walba haddii aanu shacabka reer Somaliland nahay, waxaynu aaminsanayn dee niman iska shaqa tegay inay ahaayeenoo dee waxa weeyaan aan waxa weeyaan inaga dee ina metelin, ma garatay? Laakiinse maanta waxay sheegeen horta inay na metelaan, ma garatay? Maanta inay na metelaan bay sheegeen. Maalintay dee loo baahnaa inay hadlaan oo wax ka dhahaan, dee maanta way hadleen, si wanaagsanna way u hadleen, wayna dagaalameen. Waxa weeyaan dee waxay yihiinna way sheegeen, ma garatay? Marka waxa weeyaan dee si wanaagsan bay wallahi u hadleen. Taas horta waa taa. Ta labaad, ninka waxa weeyaan nimanka reer Puntlandna waxa weeyaan waxaan leenahay bowdada markaan ka jabayo boqonka taagiisa yaa raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Horta shacabka reer Puntland waxa weeyaan shacab iyo dowladba waxa weeyaan waanu hambalyeynaynaa. Abaalka ay noo galeen dee waanu haynaa, annaguna dee rag abaal gudi waaye ma nihin. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanu boqortooyada u hambalyeynaynaa. Ninka waayeel baan la yara kaftamayaayo. Markii dhaweyd wuxuu yidhi markii dee jabhadaha lahaa SSDF t SNM-ta way jabeen oo dee qolyihii kuwii kale USD d baa malaha meelaha qabsatay buu yidhi. Waxaan ku leeyahay marka SSDF unbaa jabtay, SNM may jabina, way qabsatay iyadoo aageedii iyo dunideedii way isku ballaadhisay. Intaasi waa iga kaftan, ma garatay? Marka waxa weeyaan dowladda waxa weeyaan Somaliland dee waxa weeyaan dee waa cadceed, waxa weeyaan cadceedna sacab laguma qarin karayo. Waxa weeyaan si wanaagsan baa waxa weeyaan madax iyo shacabba ay u wada shaqaynayaan, qarannimada loo wada difaacaya. Waxa weeyaan dee kii midnimo aaminsanaa iyo kii qaranka aaminsanaaba labadiiba maanta meel bay kasoo wada jeesteen oo qaranka waa la wada difaacaya. Marka qarankana looma baqanayo. Xuduudaha, arrimaha xuduudaha dowladaha unbaa ka wada hadlaya. Dowladaha waxa weeyaan weliba dee dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa ka wada hadlaya. Waxa weeyaan waxay isku afkartaana dee meel lagu dagaalamayo oo dhiig dambe ku daadanaya ma jiro, ma garata? Waagi dhaweedaanu Laascanood ku dagaalamayna, waxaan u dagaalamayna oo naga dhacdhacsanayd waxa weeyaan de haddii Laascanood idinka tagto laydinma aqoonsanayo. Maanta iyagoo maqan haddii nala aqoonsaday, dee xuduud dambe waxaan ugu dagaalanaa horta maba jiraba. Oo marka waxa weeyaan xuduudka in laga heshiiyey ee safgarad iyo lagu wada dhawaaqo unbaa muhiim, ma garata? Marka iyagoo maqan
Goobay kharash badan oo gobolka idinkaga bixi jirayna beerahaad ku beeranaysaan, ogow, halkaasna waxaa kasoo noqday kayd kale.
Ilaa horta nimankaas horta dee waa nuunaan u helnahay oo nimanku horta niman fog maaha, ma garatay? Haddii ay wax nala qabsanayaanna waanu soo dhaweynaynaa, dee haddii ay waxa weeyaan dee bacad ka taagnaanayaanna dee waxa weeyaan bal intay taagnaan karaan waanu sii eegaynaa.
Shaashadda garaaca. Shaashadda inoo garaaca. Waa kuwee baad sheegaysaa? Kuwee baad sheegaysaan? Kuwee bacadka taagan?
Dee nimanka abtiyaasha.
Nimanka abtiyaasha maanta waxay yidhahdeen annagu xagga qoladii baa naga xigta, waqooyi waa naga xigta, Israa'iil baa naga xigta.
Qibladii Israa'iil baa qabsatay oo sorry.
Uba tukan mayno, waqooyi Israa'iil baa haysta, u tukan mayne, Muqdisho aanu u tukanayna hadda wixii ka dambeeya.
Dee islaamnimadii marka waxbaa laga bedelay, ileen waxa weeyaan waxaan u tukanaa inagu waxa weeyaan Maka un baynu u tukanaa. Islaamnimadii waxbaa laga bedelay nimanka waxa weeyaan jihaad cusub
Waxbaa soo soko maray, waxbaa soo soko maray. Nimanka waxay yidhahdeen uma tukanayno.
Islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla.
Dowladaha Islaamka
Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada iyo salaada loo aadi jiray, annaga qibladayada waa Muqdisho, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warbal ii soo dir, warbal ii soo dir, taariikhda iska gelaysaa iska dhigtee.
Igu dhib.
Horta tani way adkaatay. Qibladii xitaa rag baa ka cararay oo yidhi qibladayda waa Xamar.
Ma waxaan qiblo looga cararin baa tihiin, bala laisu soo diray baa tihiin. Meeshaa jirtaa balaayaa jirta.
Xamar hadda dhexdeeda midnimadii iyo dowladdii Xamar la doonayay in la dhiso iyada lafteed baa caawa rasaas isu sidata.
Shalow wax badan oo kaa magaciisaysan baa jira.
Hubka nooc
Hawiye Daaro midna.
Hawiya Daarood midna dowladnimadu dhab kama ahayn.
War niyow, waxaas ma jiraan, naga daaya niyow. Niyow, meesha been yaa la isugu keeni niyow, balaayo iyo
Inkaas
Hub
hoog iyo ba waxaan jirin.
Basbaas bulmud naga
Waar balukaad basbaas hubka noociisa.
Waraada shalow marow das waa waktigii suldaankan filaya raggii oo dhan jaaniskii baan siiyey.
Arxamar 100 sano nabada hay qaadata saaxib, 100 sano ninka dagaalka sugaya.
Maya, saddex waa lagu siinayaa kelmaddaasaan oranaya.
100 sano ma 100
Maya wallaahi.
100 sano Nabadahaas u saxiixanaan kuri, kabacdi qarniga dambena ummadda kaleeta u
sano maxaa?
Ma naga qabatid mise waa iska fasaxday?
saxiixa niyow. Taaka sabar.
War heedhe balukaadi, 100 sano maxaa 100 sano la saxday? Waxaanu ka hadlaynaba ma fahmaye. Waxaanu ka hadlayno De maya, waxaanu ka hadlaynoba isagu ma fahmayo.
Ha maya, isku luuqadda maahin.
War afka siyaasadda ee social media baa dagaalku ka socda.
War maya, munaafaqad iyo xamara waxa isku sita iyo niyad jebin ummadda ay ku dhegaysaysa iyo waxaasaad meesha ku haysaa niyow. War cid isdagaalaya ma jirtaan kuri, cid isdagaalaysa ma jirto.
Ha tilmaamin dadka Laga daayo wuxuu wixii dhaqan xumadii weli iska socotay, wixii bay ku hadlahayeen. Wareedhe, waxaan kuu sheegayaa xildhibaanada reer Somaliland, kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka hooseba, wasiirada magaciisii ma iga aaminaysa?
Aad iyo aad.
Dee iga aamini maysid. Oo waxa weeye beentii fakatay dadka la qabsaday baa tahay shalow marayow. Haddaan ku idhaahdo Soomaali dhab ah oo midnimada Soomaaliyeed rabay, Hawiyena ma ahayn, Daaroodna ma ahayne, nimankaa reer Waqooyi Galbeed ama reer Somaliland bay ahaayeen waxa soomaalinimada dhabtaa rabay. Haddana waxaa isku mowqif ka dhigay aragtida Muqdisho taalla iyo ideolojiyada iyo qaabka ay u fakarahayaan. War bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka Xalaane jinsiga ilmaha Soomaaliyeed lagu bedelo, gabadhii lesbian noqonaysana nin miyaa rabta mise naag baa rabtaa la yidhaahdo, wiilkii yidhaahdo naag baa noqonahayaana lagu bedelo oo mishiinadii yaallaan oo aan madaxweynuhu geli karin. War ma kitaabka Ilaahay baa nagala ballamay oo yidhi haddii Ilaahay kuu roon yahay gaalada kuwaana kuwii Waqooyi Galbeed tagaana waxa weeye waa diinta looga baxaa, kuwii koonfur joogaana waxa weeye diintay kabaan, waxay rabaan ha sameey. Akhlaaqda noocaas xagee ka timi? Marka waxaan kaaga wadaa ideolojiyada Muqdisho tal nimankan niman mutacalimiin ah, dad wax bartay weeye, dad soomaalinimadu ka dhab. Cabdi Xaashi nin baa ka macnaha ka Soomaali jeclaa. Waxa Cabdi Xaashi maanta gaarsiiyey ma ahan macnaha magaciisii ee Soomaalida dhabta ahay nimankaasay ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi mar baa daadku kaa soo galaa dadab sokeeye ah dariskii xumaadiya, mar baa degel ka guudhaay nin dallaysan maandhow, mar baa dumarku caaya. Daadkii baa wuxuu ka soo galay wixii ay Soomaalida moodahayeen ba waxay arkeen inay wuxuuba aysan Soomaali ahayne qoom kale oo ay la nool yihiin ay tahay. Marka nimankaasi waxa weeye Soomaali dhab ah ayagay ahayd, waxaan daanyeeradaa meesha joogaa Soomaali maaha. Marka halkaa ka wada.
Waa ku socaya, waa ku socaya, waa
Ya.
Si joog dee basbaas oo lagaa soo horreeyay maxaad ku socon Jirnay maamul goboleedka Puntland magacaa waynu bedelay, caawinu bedelaynaa, waa dowladda Puntland, iyagaa matala koonfurta Soomaaliya, caasimaduna waa Garowe.
Anaa qaatay mudiga.
Madaxweynaha soo socda Villa Soomaaliya ee xukumi doona nimanka ile cid xukuntay u baahan yihiin walaale, isma xukumi karayaane, madaxa ay furan iyo Fiqi cid ma hub caaro dee walaal dowlad ma maamuli karaya. Marka nimanka Puntland waxaanu leenahay waxaanu ka shaqaynaynaa inay Garowna caasimad noqoto, madaxweynahana ku qaadataan, dadka kalena waa in la xukumo. Way arkayseen caawa dee wixii meesha ka baxayey.
Annagu nimankan aad ka tagteen oo wuxuu yidhi rati ninbaa wuxuu keenay adaa wata raalliha oo kaama jiran, ninbaa wuxuu keenay rati koron ah oo buuran oo geedkaa la eg. Marka suuqa inta kiciya waa gadanahaya, midgaa rati la'aan haysay baa mid kale inta la hadlay buu yihi oo ratigaa gado, wallaahi waxa weeye tataab buu leeyahay, waa rati carruurta iyo xaaskay kuu qaadahaya.
Haye.
War hadduu rarasho leeyahay buu yihi ninkii lahaa baan suuqa keeneen, ma fahamtee? Nimanka idinku aad ka qaxdeen marka annaga hanagu waaninina, waxaad tidhaahdaan at least war gobolka aan ballaarsanno, annaga iyo idinku aan midowno.
Wallaahi waa aragti wanaagsan. Haddii xataa aynu midoobayna waa golay nimankaas de, waayo inaad dadka wax lagu darsan karaya ee wax ka soo baxayaan ayuunbaa lala shaqaysan karayaa. Horta Puntland aad baan u hambalyanaya. Dee odaygii wasiirkii warfaafintoo taraaraxayna waxaanu ku faraxsanaya inuu madaxweynuhu amar duldhigay uu yidhi waxaa ka noqo. Marka waa shacab de madaxdooda ka dambeeya. Maxaa lagu yaqaanaa ummaddu inay nolol ka jirto meesha? Waa inay madaxdooda ku daba faylaan. Waxaan kaloo shalow muracaawa kuu sheegayaa kaartooyinkii Cabdicasiis inoo sheegay 12-ka ahaa, kaartadii saddexaad uu caawa Cira isticmaalay. Villa Soomaaliya iyo madaxtooyadii ayay ka dhex bilaabantay. Macnaheedu waxa weeye dowlad wax fudud maaha in wasiir isu jawaabo oo gudoomiyihii maxkamadda sare jawaabo oo wasiirkii maaliyaddu jawaabo, wax fudud maaha. Macnahaas waxay ka turjumaysaa inay dowladdii burburtay caawa. Xase wuxuu ku khasban yahay inuu xukuumad cusub soo dhiso, ilaan xukuumaddan imika way saasay ku baabaadaya. Markaa kaartadii saddexaadna Cabdiraxmaan saasuu caawa ku isticmaalay. Qaar badan baa soo socdaa leenaha degdegina nimankaa banqiyaama ee Dhulbahantayaga. Waxaanu leenahay Caawana wasiir baa dhex cararay. Waxaan u malaynayaa isaguna wasiirka biyaha iyo waxyaalaha Dhulbahantaa. Dee ciduumay jawaabin, waayo meeshaynu soconnaa ka shisheysa. Markaa qol shalu marow qolka, bilaahi calaykum, dee doodaha Dhulbahantay abtiyaashaayo, waan ogay inaad abtiyaashaa jeceshahaye dee, laakiin waqtigoodu dhammaadee doodaha ha qolka ha keenin. Waxaynu ka doodaynaa Israa'iil iyo Maraykan iyo wax meel fog deenaada.
Hadda Maxamedow.